تناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرة
Baatil ah oo ay dejiyeen ahlulbidaca ay dejiyeen, sida jahmiyada iyo muctasilada iyo qadiriyada iyo jabariyada iyo wixii la mid ah ay dejiyeen, in maxaa la yidhahdaa iisheeg lagu inkiro sifaadkii ra'yi xambaarsan weeye. Ra'yiga saddexaad ee baatilka ah ee la doonayo in laga digtoonaado. Ra'yiga afraad muxuu noqonaya? Ra'yiga ay soo biiriyeen dadka ahlulbidaca ah oo sunnooyinkii lagu bedelay, oo maxaan ku dhahaa balaayooyinka faraha badan ay waxa weeye ku caam noqdeen, oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg lagu tarbiyeynayo dadkii yaryaraa, dadka waaweynna ay diinta ka dhiganayaan, oo cibaadaadkuusan Ilahi subxana wa tacala kitaab kusoo dejinin oo nebiga aan laga soo gaarin salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha noocaas uu sheegahayo, aaraada noocaas wey. Kan shanaad waa maxay? Ibnu ninka la yidhahda Abu Cumar ibnu Cabdilbar wixii uu ka sheegay ahlulcilmiga oo uu yidhi, yacni aaraadii ku soo aroortay nebiga iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii oo ku soo arooray axkaamta sharaa'icda diinta, oo waxa weeye istixsaanka iyo mala-awaalada iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg waxyaaba dadku ay ka dhigtaan, waxay iyagu quruxsadaan laakiin aysan ka dheeganaynin kitaab iyo sunno toona. Afartaas baa la dhihi karaa guud ahaan waa maxay shayga la diiday oo aana waafaqsanayn sunnada nebiga loo doonayo in laga digtoonaado. Wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa. Wanahja alhudaa yacni waa maxay? Dariiqa hanuunka. Falzamhu laazim buu yidhi, oo kaa isaga ah ku dheganow, ay ilzam nahja alhudaa, ay ilzam walzam nahja alhudaa waqtadi bilulaa, saas wey. Walzam waxaad laasimtaa nahja alhudaa hanuunka dariiqiisa, oo waqtadi waxaad ku dayataa bilulaa kuwii ku dayo. Humuu iyagaba shahiduu xaadiray attanziila qur'aanka xaadiray xilligii lasoo dejinayey iyo meeshii lagu soo dejinayey iyo xaaladdu sidii ay ahayd iyo wahluma jarar arrimahaas oo dhan. Callaka waxaad mudan tahay buu yidhi oo hubanti ah tanjabiru inaad kabanto ayaad mudan tahay buu yidhi, ee arrintaa iyadaa laazim ku leeyahay. Muxuu kuu sheegayaa markaa? Dariiqii saxaabada ay mareen iyo fahamkii saxaabada ay ka qaateen sunnada, kaa isaga un inaad marto, kaasaa wuxuu yahay kii hanuunka oo Alle subxaana wa tacaalana uu ammaanay. Waayo Ibnu Mascuudda waxa uu leeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi dariiq jeexay. Dariiqii markuu jeexaybu wuxuu dhinacyada ka bixiyey midigta iyo bidixda ah baa wuxuu ka bixiyey waddooyin gaagaaban oo yar yar ah. Markaasaa wuxuu akhriyay Alle hadalkiisu ah: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kan waa jidkaygii toosnaa ee raaca, jidadka kalena ha raacina, si idan maxaa la yidhahdaa ugu lumin ood ugu baadiyoobin wey. Dariiqaas marka waa dariiqa maalin walba ugu yaraan 17 goor Ilahi subxana wa tacala aan weydiisano oo aynu dhahno waa maxay? Ihdina siraata almustaqiim, nahj alhuda, kaas wey. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Laba arrimood midood buuna ku dhici karaa dariiqaas inaad hesho. Labada arrimood waa maxay? Taxsiilu lcilmi annaafic, inuu qofku inuu xasishado cilmiga naafic ahaa iyo kitaabkii sunnada ahaa inaad barato, waad ku heli kartaa dariiqa isaga. Intaa maxaa dheeri ka hollabeeyo? Luzuumu lcamali saalix, iyo inaad laasimto camalka saalixa. Labadaabaa dariiqaas lagu helaa. Kaafi ma aha adigoo labadaas dariiqooda aanan marin inaad iska tiraahdo ihdina siraat almustaqiim oo aad rajayso siraatulmustaqiimka inaad weligaa Allah aad iska hayso, waayo muqawimaadkiisii o dhan baa kaa maqan. Haddii aad hayso maca markaa iyada oo ku yimaado mid baatil wato, maxaa dhacaya? Inuu kaa leexin karo oo kaa duugi karo. Maxaa loo raacayaa saxaabada ridwaanullahi tacala calayhim? Waxaa loo raacayaa waa kuwii lagu soo dejiyey waxyiga, xilligii la soo dejinayey joogay, goobihii lagu soo dejiyey joogay, bal iska daa waxyiga qaarkood iyaga sababtooda loo soo dejiyey oo qasas iyaga khuseeya oo ay goobjoog ka ahaayeen ama afcalay sameeyeen ka soo degay weeye. Saa darteed iyaga u aqoon badan, u ogaal badan xaaladday kusoo degtay. Marka cid walba oo kale waa kaga aqoon badan yihiin, kagana cilmi badan yihiin. Saa daraaddeed dariiqooda in la maro waa laga maarmaan. Ilahina waa ammaanay subxana wa tacala, muxuu yidhi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Qolo la yidhi iyagoo nool adduunka ku lugeynahayo ilahay baa raalli ka ah, ayagun baa ka jira. Sidaa aawadeed qoladaas ammaanta Ilaahay wataa in dariiqoodii la maro badbaado ayaa ku jirta. Intaa maxaa weheliya? Allah bu wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow Fa inamaa hum fii shiqaaq. Haddii ay rumeeyaan wixii aad maxaan ku dhahaa idinku rumayseen oo kale, waa yahuud iyo nasaaro, markaasay hanuuneen. Aayaadka loo soo daliishado ayay ka mid yihiin dariiqii salafka inay waajib tahay in la raaco. Aayadda ay tii hadda aan soo marnayba. Aayaddii kale maxay ahayd? Fii suurati Annisa: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic sabiila gayra almu'miniina wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qofkii rasuulka la dhinactamaa markii uu xaqi u caddaaday ka bacdi oo haddana raacaa jidkii mu'miniinta jidaanan ahayn, mu'miniinta ayaa ugu horreeyo, asxaabu rasuulillah baa ugu horreysa, asxaabu rasuulillah baa ugu horreyso. Wixii uu ka wala dhigtay baa looga wala dhigahayaa buu yidhi, jahannamana waa la gelinaya, meel loo ahaadana ayada ayaa u baas yeelatay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayh markii uu ka sheekeeyey ummadda iskhilaafkeeda muxuu sheegay? Wuxuu sheegay in ummaddu iskhilaafi doonto. Wuxuu yidhi: wasataftariqu ummatii hadihi alumma calaa 73 firqa, 73 qaybood bay ummadda tan noqon doontaa buu yidhi. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaantoodna ahlu naar weeye buu yidhi, mid ma ogiye. Waxay yidhahdeen saxaabada: man hum ya rasuul Allah? Rasuulka alla, waa qolama kuwa iyaga ka badbaadahayo, kuwan halaagsamahayo? Maxay u halaagsameen? Meeqay yihiin magacyadooda? Cibro male, cibro male. Qof failure inaad raadiso magaciisa keeb waa ku kordhin mayso. Qofka guulaystay ee naajixa ah baad u baahan tahay inaad raacdo dariiqu ku guulaystay. Marka maxay yidhahdeen? Fiqiga saxaabadayna ka mid tahay ridwaan ullahi tacala caleyh, markii uu yidhi yacni waa maxay kulligood naartay gelayaan mid ma ogiye, midii bay raadiyeen. Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, yacni qofka ku sugan waxa aniga aan ku suganahay aniga iyo saxaabadaydu, kuwa iyaga weeye buu yidhi, kuwa ka badbaadaya buu yidhi. Ha Xudayfat ibnu Lyamaanna waxaa laga wariy radi allahu canhu inuu yidhi: kullu cibaadatin laa yatacabaduha asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi waalihi wasalam falaa tacabaduuha, faina alawala lam yadac lilaakhiri maqaala. Cibaado walba oo aysan ka cibaado dhigan asxaabu Muxammadin sala allahu calayh wasalam, cibaadaha ka dhiganina. Maxaa dhacay? Kii horreeyey kan dambe waxba ugama tegin buu yidhi. Hadal uu yidhaahdo iyo fal uu soo kordhiyo uma hambaynin. Sidaa aawadeed khayr hadduu jiro iyagaa dhameeyey, shar hadduu jirana ayagaa ugu dheeraansho iyo fogaansho badnaa. Wax marka dhiman oo cid kale laga raadiyaa oo gadaal ka keentaa ma ay jirto. Markuu Ibnu Mascuud radi allahu canhu uu dul istaagay xalqo qolo reer Kuufa ah oo nin uu taagan yahay dushooda oo uu leeyahay sabbixuu 100, oo marka kabacdi 100 bay tasbiixsanayaan, kabiruu 100, kaasay 100 bay takbiirsanayaan. Waxayna maxaa la yidhaha isha ku tasbiixsanayaan dhagxaan iyo quruurux ay tirinayaan. Baa wuxuu yidhi: laqad ji'tum bibidcatin dulma aw fudiltum asxaaba Muxammadin cilman buu yidhi. Laba arrimood middood weeye buu yidhi. Bidcaad la timaadeen buu yidhi, idinkoo weliba dulmi sameeyey, xadgudub iyo dheeri, amaba se waxaad ka fadli badnaateen xagga cilmiga asxaabtii Nebi Maxamed buu yidhi. Wuu ku inkiray arrinta iyada. Siaad ugu dhacaysaan buu yidhi bidcada noocana iyadoo asxaabtii nebiga idinla joogta buu yidhi. Wa hiyaabu nabiyikum lam tabla, oo nebigiina dharkiisina weli uusan googo'in buu yidhi. Wa aaniyatuhu lam tuksar, weelashii wax ku cuni jirana aanay jajabin buu yidhi. Muxuu ka digayaa? Waxyaabahu dadka iska samayn doonaan. Wuxuu yidhi radia allahu canhu: man kaana mustannan falyastanna biman qad maat, fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Wuxuu yidhi qofkii cid ku dayanayo qof dhintay ku dayo, maxaa yeelay qofka nool cidina aamin ugama aha buu yidhi fitno. Ulaa'ika asxaabu Muxammadin sala allahu calayh waali wasalam kaanuu afdala hadihi alumma, abaruha quluuban wa acmaquha cilman wa aqaluha takallufan, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi sala allahu alayh wasalam wa iqaamati diinih, facrifuu lahum fadlahum wattabicuuhum cala aathaarihim watamasakuu biha watamasakuu bima istatactum min akhlaaqihim wa diinihim, fainahum kanuu cala alhuda almustaqiim, cala alhadyi almustaqiim, fainahum kaanuu cala alhadyi almustaqiim. Wuxuu leeyahay asxaabtii Nebi Maxamed weeye kuwa kan buu yidhi, ayaga ummadda ugu fadli badan, xagga qulubta ugu baarinimo badan, xagga cilmiga cilmigooda ugu qoto dheer yahay, xagga yacni waa maxay takallufka iyo isyeelyeelka iyo qofki inuu wax iska keeno aan ka dhab ahayn ugu yar buu yidhi. Waayo takallufka ma banaana. Qul ma as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Yacni idin weydiisan maayo ajri, idinku weydiisan maayo wax kan baa la leeyahay. Kuwa iskalifayo oo iska doonaya wax aan ka sugnayna maan ihi. Kow, muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi iyagaa marka takallufkan u yar buu yidhi.
Waa daduu Ilaahi subxana wa tacala u doortay inay la saaxiib noqdaan nebigiisii iyo diinkiisii, inay oogaan, fadligooda u qira, raadkoodana raaca, wixii aad awoodaan oo akhlaaqdooda iyo diintooda ana wuxuu yidhi qabsada. Waayo buu yidhi jidkii toosnaa unbay ku taagnaayeen buu yidhi saxaabatu rasuulillah. Saas darteed wuxuu yidhi shahidu tanziila, yacni qoladii xaadirtay tanziilkii, waana waxyigii wey laga soo dejiyey yacni alle xaggiisa oo shamlinaya kitaab iyo sunno. Maxaa yeelay sunnada nebigana salawatullahi wasalaamu caleyhi waxyi weeye, oo alle wuxuu qur-aan ku leeyahy wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ayuu Rabbi subxaana wa tacala leeyahay. Wa kun waxaad ahaataa muuqinan mid yaqiiniye ahow, annaa annaga iyo wa kulla mukallafin, mid walba oo mukallafa. Mukallafka waxaa la yidhahdaa qofka la saaray waajibaadka sharciga ah laga doonayo ayaa la yidhahdaa. Qofku markuu baaluqo oo shuruuddii uu buuxsado takliifka oo islaamnimo iyo laga helo qaangaarnimo iyo fiyoobi maskaxeed ayaa la yidhahdaa mukallaf weeye qofkaas. Yacni waxaad yaqiinisaa oo si hubanti ah aad waxa weeye u qirtaa buu yidhi annaga iyo qof walba oo mukallafa, umirnaa in nala faray biqafwi alxaqi ay biitibaaci alxaqi, xaqa raacitaankiisaana la faray buu yidhi, iyo walakhdi inaan qaadanno bilxadari, digtooni inaan qaadanno. Yani waxaana la faray buu leeyahay dhammaanteen inaan xaqii raacno oo aan waxa weeye iishe ka dambayno ayaa nala faray. Waxaa kaloo nala faray inaan qaadano shay la yidhaha digtooni buu yidhi. Digtoonida la qaadanaya maxay tahay? In laga digtoonaado waxyaabaha keenaya xaqa in laga leexdo ama laga fogaado waxyaabaha keenaya. Nabigana salawatullahi wasalaamu caleyhi waa ka digi jiray arrintaa iyada. Oo markuu khudbaynayo wuxuu dhihi jiray ama bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaab Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha buu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray yacni sheeko waxaa ugu khayr badan alle kitaabkiisa, jidna waxaa ugu khayr badan kii Muxamed, yacni umuurtana waxaa ugu shar badan teeda gadaal kasoo darriso, weliba markay ku saabsan tahay diinta. Wuxuu nabigu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina bacdi cabduu calayha binnawaajidi wa iyaakum wamuxdathaati alumuuri faina kula bidcatin dalaala. Nusuustaasoo dhan maxay kuu sheegaysaa? Wixii la doonayey inaad ka digtoonaato ayay kuu sheegayaan, oo ah waa maxay? Inaadan ku dhicin wax khilaafsan nabiga hadyigiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa xukima waxaa la xukmiyey fii maa baynana, waxa annaga dhexdeenna ah, qowlu maalikin, qowlka mid boqor ah ama mid hanto ah, yacni mid maalik ah qowlkiisa ayaa waxa weeye ii sheeg la xukmiyey, qadiimin oo horreeyey, xaliimin dulqaad badan, caalimi alghaybi waxa qarsoonna ogaal u leh, muqtadirin oo awooddiisu ay mutlaq tahay oo aanay lahayn xuduud soo celiya. Wuxuu yidhi wax xukima fii maa baynana, dhexdeenna waxa ahaaday waxa weeye wuxuu ku cadfan yahay arrintaas iyadaa umirnaadi, ay wa umirnaa waxaana la faray an nuxakima inaan waxa weeye waxa la yidhaahdo aan uga xukun dhigno fii maa baynana wixii dhexdeenna ahaaday inaan uga xukun dhigno qowlu maalikin, hadalka allaha maalik ah, hadalka allaha maalik ah. Maaligtaasuna waa maxay? Waa sugitaan la sugahayo Rabbi subxaanahu wa tacaala loo sugahayo shayga la yidhahdo isim asmaadiisa ka mid ah. Qowlka marka la leeyahayna waa sugitaan Rabbi loo sugahayo Rabbi inuu leeyahay hadal subxana wa tacala. Waayo Allah qur-aanku wuxuu ku leeyahay yacni wallahu yaquulu alxaq, Ilahay wuxuu ku qowlaa xaqa. Waxaa kaloo Rabbi uu leeyahay qowluhu lxaq, hadalkiisu waa xaq. Waxaa kaloo Rabbi uu leeyahay maada qaala rabbukum qaaluu lxaq, Rabbigiin muxuu ku yidhi? Rabbi wuxuu yidhi xaq buu yidhi bay yidhahdaan malaa'igtii yacni calayhim assalaam. Qowlu maalikin yani wuxuu sardinayaa marka jumlo ka mid ah asmaadii Rabbi iyo sifaadkiisii. Qadiimin xaliimin caalimi alghaybi muqtadir, yani qadiimin xaliimin caalimi alghaybi muqtadir. Yani qadiimin marka laga soo tago, maalikin iyo xaliimin iyo caalim alghaybiba waxay noqonayaan asmaa haddana hoosta ku wato mid walba oo ka mid ah yani sifo ka mid ah sifooyinka Rabbi subxana wa tacala uu leeyahy. Samiicin maqlitaan badan oo basiirin wax arag badan, waaxidin oo keli ah, mutakalimin oo hadla, muriidin doona limaa shaygii yajrii ku dareerahayo cala alkhalqi makhluuqaadkiisa oo min qadarin qadar ah. Waxaa o dhan marka maxay ku tilmaamhayaan sifaad Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Iyo asmaadiisii oo la jamciyey. Maaligtaas waxay u dhigantaa maliik iyo malik, waxaasoo dhan waa isku wada macno weeye. Waxaana weeye isim asmaada Ilaahay ka mid ah, kuna tilmaamaya inuu sifada mulkiga Rabbi subxaanahu wa tacala uu leeyahay, amaba se yacni hanashada iyo waxa weeye boqortooyada iyo inuu wax walba isagu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala uu leeyahay ku tilmaamayo wey. Waana sifad ka mid a sifooyinkiisa ku tilmaamaya kamaalka Rabbi iyo quwadiisa iyo qudradiisa iyo cizadiisa iyo cilmigu uu ku koobay waxa weeye makhluuqaadkiisa iyo xikmadiisa waasica. Ayib, sifaadkaas ay ka mid tahay sifaatulmulki Qur-aankay ku soo aroortay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid ayaa soo aroortay, ku tilmaamayso Alla subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa. Maaliki yowmi ddiin baa soo aroortay. Yacni aad bay u tira badan yihiin oo Qur-aanka waad ka wada helaysaa. Midda la yidhahdo qadiim ma aha sifo ka mid ah ama isim ka mid ah asmaada Alle. Allana subxaana wa tacaala laguma itlaaqi karo ilaa min baabi alkhabar ma ogiye. Markii uun laga khabarayo dhanka Rabbi subxana wa tacala laga warramayo ma ogiye, laguma tilmaami karo. Waayo Alle wuxuu Qur-aanka ku sheegay alawal walaysa alqadiim. Waayo qadiimku waa horreeye waa la dhihi karaa, waase dhici kartaa in laga horreeyo, baynama alawal uusan la mid ahayn qadiimku oo alawal uu yahay kii ugu horreeyey oo cid ka horreysa haba yaraatee aanay jirin. Sidaa daraaddeed baa ninkii ahaa Ibnu Abilcuza Alxanafi kitaabkiisii Taxaawiyada markuu ka hadlahayey Rabbi sifaadkiisa wuxuu yidhi, isagoo meeshaas iyadaa taxadar ka muujinayo, qadiimun bila ibtidaa. Alle waa midib horreeyeyoo bilaabasho aan lahayn oo wax ka horreeyey aan la arag. Yani waa maxay? Meeluu ka soo bilowday oo la yidhahda koow bay u ahayd male, weligii buu horreeyey wey, wax buuna ka horreeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Marka masaladaas iyada ah culimaduna in fara badan bay ka hadlaan. Ma ahan yani isim ka mid a asmaa ulxusna ma aha, waa kow. Miday salafku isticmaali jireen horena ma aha, laakiin waa mid mar dhexe soo biiray, culimmaduna ay isticmaaleen. Min baabi alkhabar in loo isticmaalana waxba aanay ku jabnayn haddii aanan laga dhigaynin sifo amaba se isim asmaada Ilahi subxaana wa tacaala ka mid ah. Allana Qur-aanka wuxuu ku leeyahy huwa alawalu waalaakhiru. Alla waa kii horreeyey oo koowaad iyo kii dambeeyey. Xaliimin waa isim asmaada Rabbi ka mid ah. Waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Caalimi algaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada wa cindahu mafaatixu lgayb. Intaasoo dhan waa soo aroortay. Mafaatixu lgaybi khamsun laa yaclamuha ila Allah, isagana xadiid buu ahaa nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo Saxiix Albukhaari ku soo arooray. Muqtadirin oo waa isim asmaada Ilaahay ka mid ah, wuxuuna ku soo arooray Qur-aanka fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Wasfiga kana waa ku xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanahayo xagga qudrada, oo waa maxay? Yacni Alle subxaana wa tacaala qudradiisu inay tahay mid mufrid ah oo aan la gaari karin. Samiicin, maqal badan, aswaadda oo dhan, luqadaheeda kala gedisan, noocyadeeda kala duwan, xaajaadka ay doonayaan, teeda qarsoon, teeda muuqata ee la maqlayo, intaasba Alle subxaana wa tacala waa u maqlaya. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar ba Alle subxaana wa tacala uu Qur-aankiisa ku leeyay. Wax ka qarsoon haba yaraatee ma jirto. Caalimu siri wa akhfa wey Rabbi subxaana wa tacaala. Yani marka waa maxay? Samcigaas mutlaqa ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allana subxaana wa tacaala haddii makhluuqaadka oo idil mar ay wada hadlaan, codkooda waa u kala soocan yahay, waxay ka hadlayaan waa ogsoon yahay, waana wada maqlaya, waana wada maqlaya. Bal iska badaaya waxa adiga aanan kugu jirin tirsiga inay sharqanba leeyihiin ba Alle subxaana wa tacala sharqantooda uu maqlaya, sharqantooda uu maqlaya. Xadiidkiina waa ti u ahaa xadiidu qudsiga: yaa cibaadi low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fi saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kula insaanin mas'alatah ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyatu ida udkhila albaxr. Haddii kiina ugu horreeyay buu yidhi iyo kiina u dambeeyey, jinkiina iyo insigiina aada meel bannaan isugu timaadaan oo qof walba wixii kusoo dhaco uu iweydiiyo oo mid walba wuxuu iweydiisana aan siiyo, waxaa agteeda yaallo ka nusqaamin mahayo ilaa waxa irbad la geliya badda ay ka nuqsaamisa moogiye. Macnaheedu waa maxay? Waxba iga nuqsaami mahayaan. Basiirin waa ismi ka mid a asmaada Rabbi subxaana wa tacala oo Rabbi uu ku leeyahy laysa ka mithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Basarkaasna waxaa loola jeedaa basar uu ku arko shay walba oo waxa weeye daqiiq ah ama shay walba oo weyn. Alle subxaana wa tacaala Fowqa sabci samaawaat isagoo joogo wuxuu arkayaa quraanjada ama dhuurcasada maraysa habeenka marka ay mugdiga tahay dhagaxa sisibka dushiisa ayuu arkaya Rabbi subxaana wa tacaala. Bal iska daaya, dhawaqeeda iyo shaqanteeda iyo tallaabadeeda ayuu maqlayaa. Saa darteed baa ninkii gebiyey waxa uu yidhi oo uu soo wariyey Imaam Alqurtubi kitaabkiisa Atadkira: yaa man yaraa safa albacuudi janaaxahu fii dulmati alleyli albahiimi alyali, wa yaraa manaata curuuqiha fii naxriha waalmukha min tilka alcidaami annuxali, umnun calaya bitowbatin amxuu biha maa kaana minii fi zamani alawali, buu yidhi. Yacni midka yacni garbaha siman ee kaneecada arkaya, buu yidhi, gooray habeen mugdi a ay tahay oo weliba gudcura, buu yidhi, oo weliba arkaya, buu yidhi, halka ay marayaan, buu yidhi, xididadeeda maraya, buu yidhi, dhuunta iyo maskaxda lafaha ahaaday, buu yidhi, ee yaryarka ah, buu yidhi, kan arkayow, igu manayso towbad aad ku tirtirto, buu yidhi, aan ku tirtiro wixii aniga iga ahaaday waqtigii hore iga ahaaday, buu yidhi. Waaxidin waa ism asmaada Ilahay ka mida subxaana wa tacala. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid, wamaa min ilaahin ila Allahu alwaaxid alqahaar, arbaabun mutafariquuna am khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar. Intaasoo dhanba waa soo aroortay, waxayna kutusaya ismiga uu kutusahayaa waxdaaniyada Rabbi subxaana wa tacaala uu ku yahay kelida wax walbo oo waxa weeye sifaadkiisa kamaalka ah iyo asmaa'diisa wanaagga faraha ka batay iyo cibaadadiisa u khaaska ah. Maxaa laga faa'iidaysanayaa ismigaas? Nafyu lmithli wanniddi waalkuf'i min jamiici alwujuuh, in loo diida Alle subxaana wa tacaala cid la mid ah iyo cid u dhiganta iyo cid waxa weeye soo garab joogsata, yani ayi wajhin min alwujuuh. Walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya, laysa kamithlihi shay. Intaasoo dhan waxay ku wada sheegayaan Alla waaxidnimadii subxana wa tacala. Qodobka labaad, waaxid muxuu ku faa'iidanhayaa? Butlaanu takyiif, inay baatil tahay in Rabbi la yani kayfiyadeeyo oo qaabkiisa la sheego, waayo Rabbi subxaana wa tacaala waa midka keligii ah, waana sida aanan la yeeli karin.